Ciwaanka iyo xogaha laga baahinayo sixir bararka dalka Bakistan ayaa hoos u dhacay markii ugu horreysay 7 bilood gudahooda. Tirakoobka ayaa muujinaya bar iftiin waa dowladda go'doonsan ee dalkaasi oo horyaalaan tallaabooyin adag oo ay ugu horreyso qabashada doorashooyinka la sugayo. Sixir bararka ayaa sanadkani gaadhay 29.4% bishii hore. Xogta xafiiska tirakoobka Bakistan ayaana muujinaya Isniintii sidani, marka la barbar dhigo rinkoodhka 38% bishii May. Sannado badan oo maamul xumo laga cabanayay ayaa dhaqaalaha Bakistan ku riixay meelo aan la mahadin, inkastoo masiibadii COVID-19, qalalaasaha tamarta adduunka iyo daadadka la diiwaangeliyay ay qayb ka ahaayeen hoos u dhaca dhaqaale. Bakistan ayaa Jimcihii heshiis heegana la gashay Hay-adda Lacagta Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF, taasoo $3 bilyan oo kumeel gaadha bixin karta, inkastoo ay lacagteedu ku aadan tahay deynta dibadda ee dalkaasi, si loo daboolo dalabaadka heshiiska, kaasoo ay tixgelin doonto guddida IMF. Bartamaha bisha Julaay, Bakistan waxay meesha ka saartay kabitaanka caanka ah ee gaasta iyo korontada, taasoo hoos u dhigaysa dhibaatada nololeed ee dalkaasi ka jirta. Doorashada ka dhici doonta bisha Oktoobar dalkaasi ololaheeda waxaa loo badinayaa inuu horseedo ballanqaadyo horumarineed iyo hagaajinta dhaqaalaha. Xogtii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in dadka reer Bakistan oo sabooli ay weli dareemayaan culays dhaqaale oo soo waajahaya. Qiimaha cuntada ayaa kor u kacay 40% marka la eego tirooyinka bishii Juun ee sannadkii 2022, halka qiimaha gaadiidku uu kordhay 20% isla muddadaasi. Heerka faqriga ee Bakistan ayaa la filayaa inuu gaadho 37.2% sannadkan, sida lagu sheegay warbixinu soo saaray Bangiga Adduunka bishii Abriil. Suuqa saamiyada ee Bakistan ayaa kor u kacay ugu badnaan in ka badan 3 sanno ganacsigii hore Isniintii, taasi oo ka dambeysay heshiiskii ay la galeen hay-adda IMF usbuucii hore. Bakistan ayaa ku guuldaraysatay inay la kulanto yoolalka kobaca dhaqaale ee sanad miisaaniyadka 2022 ilaa 23, iyadoo kobaca wax soo saarka gudaha ee loo yaqaano GDP-gu uu gaadhay 0.3%. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Horn Cable TV.